Dowladda federaalka ee Maraykanka iyo gobolka California ayaa madaxa iskula jiro arrin qusayso truck driverada Maraykanka iyo sharciga la soo rogay cusub. Sharciga la soo rogay cusub truck driverada oo ahaa waa inay af Ingiriis ku hadlaan, hadda kabacdi English test laga qaadaa, kabacdi ayaa license la siinaya truck driverada, iyo dadka non citizenka ahayn lama siinayo license cusub. Arrinkaas ahaa 49-ka gobol ee Maraykanka waa u hoggaansameen, waana oggolaadeen. Gobolka California arrintaas waa iska diiday. Weli licenseada waxay siinaysaa dadka aanan af Ingiriisi ku hadlin, dadka sharci darada waddanka Maraykanka ku joogo, darbiga ka soo buuday ama work permitka keliya haysto oo aan green cardka haysan, US citizenkana aan ahayn. Weli sidii operation BMV geeda sida ayaa dadka sharciga u siinaysaa oo CDL-ka u siinaysaa. Marka maanta wareysi waxaa siiyey idaacadda Fox News Secretary of Transportation Sean Duffy. Wasiirka marka wuu hanjabay, wuxuu yidhi California waa inay u hoggaansataa sharciga cusub ee dowladda federaalka ee wasaaradda transportationka ay samaysay. Gobolada dhan waa u hoggaansameen oo yidhi licenseka ha joojiso khaldan ee bixinayso. Dadka waa ina imtixaan af Ingiriis laga qaadaa cusub, hadday ku baasaan waa in la siiyaa. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka non citizenka ah lama siin karo license. California ha joojisuu yidhi, 30 beri ayuuna u qabtay cagajuglayntaas. Haddii uu hoggaansami weysu yidhi 30-kaas beri, $160 milyan ayaan ka jaranaynaa oo wasaaradda transportationka ay ka jaranaysaa. Marka dey wasaaraddii dowladda federaalka ahayd ka socotay iyo gobolkii California oo hogaaminaya governorkeeda Gavin Newsom madaxa ayay iskula jirataa. Gavin Newsom Californiana ayaan reetay waraaq u qoreen wasaaradda, ay dhaheen qanuunka ma jebinayno, operationkeena sideeni ayaa u sii wadanaynaa. Wasaaradda ku qanci weysay. Dee halkaasaa la kala marayaa. Marka dee labadaada kii raayo ayaanu arki doonaa dowladda federaalka iyo gobolka California. Sidaa og tihiin, dee ayaan reeto sidoo kale nin sharci darro ah ayaa California dad ku dilay oo California license ka qaatay. Dad ayuu afar qof u dilay, illegal alien ayuu ahaa, sharci ma haysan. Marka dee dhalinyarada Soomaalida truck driverada truckga waddo oo sharci darrada ama darbiga ka soo booday oo work permit keliya haysto, fadlan truckga iskaga degta. ICE dadka ay tarxiilayaan, operationkoodii way wadaan, arrintana way dad badan ay sii caragelisay. Hala foojignaado, hala taxadaro. Magaaladaa joogta shaqo qiraaso amaana.